Waa mid labaad. Haddaad cod naga dooni lahayd, hadalkii 2006dii aadna tiraaheen baa meel idin yaalla. Haddii afka beesha sharafta iyo karaamada mudan ee Garxajisba aan kugula hadlo oo aanad matelin waxna ka ahayn, Ciidagaloo dhani waa nala soo hadlo, waxay dhahan wallaahi baanu noo matelin, xitaa aanaanu garanayn. Waayah, Cadda Gudo waxaan leeyahay, Habar Jecla jannada ma bixisa, Ilaahay baa bixiya. Haddaad cod naga soo doonan lahayd, sidaad hadalkii 2006dii baa yaalla, waali wa idinku ogeyne, nacasnimo idinkumaanu ogeyn. Qodob kaleaan kuu raacinaya, Habar Jecla kursi bay rabtaa, madaxweynena way wadaa, ina Xaashi bay wadaa. Idinkiyo ina Xaashine 130 kiilo, 130 habeen baa laydin kala socdaa. Siyaasaddiinu mid iswaafaqaysa ma aha, reer Wadaniyow ee hawaalanina. Habar Jecla saa kursi u rabtaan bay u rabtaa, hadday jaaniskeeda heshana dayici mayso ee liq oo hanoo isaga kaaya ilmaysiin. Adiyo Habar Jeclana wax iska kiin galay garan maayo. Dee siyaasadaasu baanu annaguwa falaqaynaa halkaa miidiya waxa ka socda ama isla soo taagtaan, taa ku fogaan maayo. Qodobka kale, qolada Habarawa la yidhaahdo, maya, tan aan dhammeeyo oo geesimo gaagaxe, raalli ahaada. Qolada Ciidagale kelmad baan leeyahay. Ciidagalow, sharaf iyo karaama iga mudantihiin. Dadkii af Soomaaliga aanu isu daba taagi jirnay baa tihiin. Dadkii noogu geesisanaa inaa ka mid tihiin idinkiiyo Arabya baan filayaa. Laakiin mugdi baa laydin geliyey. Mugdi sidee laydin geliyey? Waar 1000 sannadood ayaa waxaa haysateen sandalad u dhiganta madaxweynayaasha Geeska Afrika oo Soomaali oo dhan kuwa ugu magaca weyn noqotay. In 2003dii haddana oday koofiyad lagugu soo xidho, cidikaadhka marsanayso oo masaariibta islaamo qurbaa joogaa siiyaan. Ilaahay baan idinku dhaarshee, madaxweynea u socoteeno 21 sannadood baa madaxweyne doonayseen. Ciidagalow, koob, wallaahi idinma kala dilayo, ee 21 sannadood baa madaxweyne u socoteen. Waar in 2023ka laydinku dhaho hebel baayo, Garxaajis, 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 Cadda Gude, suldaankeen, suldaankii, maxay kugu tartaa cimaamadii? Cimaamad ciddiis tuhunsaney kuma jirto. Cimaamad, cimaamad bahashu ma taallo. War derajadii suldaanka waa la dhaafay, war derajadii madax dhaqameedka waa la dhaafay, war derajadii boqorka waa la dhaafay. Majeerteen baa boqorradii iyo heestii iyo khiyaaligii dhigay. Derajadaa kumaba jirto. Dadku madaxweyne ku-xigeen bay u ordayaan, dadku madaxweyney u ordayaan, dadku wasiiriya wixii Ilaahay siiyey u ordayaan. Agaasimaa laga jeceliyay oo uga faa'iido badan suldaankaad sheegaysa ummaddaba. Cimaamad faaruqa oo cidi kaadhka marsato waa la dhigay. Cimaamadda kaadhkaa la marsadaa 7 sano. Markuu 7 sano markaan meesha ku fadhiyo, maalintaa aan fuula ay igu dambaysa. 7daa sanee dambe bacadkaa loo dhigaa, ama 6daa sanee dambe meesha lagu fadhiyo bacadka ayaa loo dhigaa. Marka waxaan leeyahay Ciidagale, weli 2023ka leedi ku dhaho hebel baa cimaamad idiin sito, suldaankeenni, madaxweynihina cid baa u ordaysa. Isweydii, adiguna 21 sannadood baad madaxweyne doonaysa. Waaya, Garxaajisnimada idinlima lihi ka bixi, ka baxa, ha ka bixina. Ilaahay baa idinka dhigay, Ilaahay baa walaal idinka dhigay, Ilaahay baa annaga walaalkaaga reer Shaxaaqa naga dhigay. Xaq baad u leedahay madaxweynenimo. Haddaba haddii Garxaajisnimadu dhab tahay oo lagu rabo, war adaa xaq u leeyahay madaxweyneha u tartan oo ha lagu siiyo. Ciidagalaan la hadlaya madax. Laakiin 2023ka lagu dhaho oday baa koofiyad loo soo xidhayo, suldaankeenna, xaariga suldaani taraa, xaariga reer Yoonis baan aho, ka guud baan ahaya, Habar Jeclo dhan wallaahi ma rabo. Habeenkaa caawa ah ma rabo, sababtoo ah madaxweynaan u ordaya, mansab baan u ordaya. Waaba la dhaafay derajadii cimaamadaba, derajadii cimaamadaba waa la dhigay. Ciddii tuhunsanaydey iska dhig, cimaamad kuma jirti. War boqor baa la dhaafay, Majeerteen baa boqorradii dhigay. Ciidagalaad arkaysa halka lala marayo sandaladiisii. Qodobkaa waanu sheegaya Ciidagale, qodobkaa waanu sheegaya. War madaxweyne xaq u leedin iyo inaad tartantaan. Ee haddii Garxajiisnima dhab tahay, adaa 21 taagnaa, Habar Yoonis horey u soo martay kursiga. Orodoo kursiga adaa lehen, madaxa fuud lagaaga shub. Ciidagaloowe, orodoo doonta laandheeraatiina, ordoo doonta kursiga, idinkaa xaq u leh oo idinka ha laydin dhiso. Laakiin suldaankeel ee suldaanka lagu buunbuuninaya si aad u ayido, suldaanka waxa lagaaga dhici waa oday yara cimaamad sita, deedna halkan inoo naaxiya. Muxuu ka hadlaa? Muxuu la joogaa? Warnaga ku raagi maayo. Taa shalay baan ka hadlay. Madaxweyne xaq u leediin, 21na musharax baa lahaydeen, waa ordayseen. Ordo oo haddii Garxajiisnimadu run tahay, idinka ha laydin dhiso, doorka dambena walaaladin dhisa. Laakiin adigana oday cimaamad laa laguu sameeyey oo masaariifta dad qurba joogi siiyaan oo la iibsaday, oo haddii la dhaho Faysal noo soo kari karinaya oo u geynaya hilibkiisa ina ciro ayaa laguu sameeyey. Madaxtinimadii iyo malabkii iyo macaankiina cid baa u ordaysa. Adigana waxaa dhaska lagaa garaacay Garxajis, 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 Garxajis. Halkana aan guddoomiyaheena eg waxaa la isla kaa dhigaya dadku jecel. Deedna waxaa laguu sameeyey oday cimaamad xusita. War cimaamad 1000 sannadood baad haysay, iyadoo baarqaba, iyadoo Geeska Afrika ka talisa, iyadoo war annagoo Habar Jeclaabaa geela idin siin jiray idinkoo sandalad haysta Oo aan madaxweyne dunidaa laga aqoonna, idinku madaxweyne noo ahaydan Ciidagalow. In 2023-kii laydinku yidhaaho suldaankeenna Garxajis, oo muxuu kugu taraa? Madaxweynead doonaysa, madaxweynaad rabtee, maa macnaa suldaan? Anoo reeryonisoo sandalada Habar Jeclo 400 oo sannadood soo hayay baa maanta dhigay oo le war ma rabno, ma rabno sandalad, ciddii doonaysay qaata. Madaxweynaanu rabnaa, madaxweyne ku-xigeen baanu rabnaa, agaasimayaal baanu rabnaa. Adeer, waxaa loo ordayaanu u ordaynaa. Yaa loo sheegaa cimaamad xun oo kaadhka cidi marsato? Yaa loo sheegaa? Nalooma sheego. Wallaahi bilaahi tallaahi, weliba Maxamed Yoonis baan ahoo labta suldaanka weligeed ahayd ayaan ahay. Taa halkaa idhi kusii raagi maayo. Ciidagale talada ayaan siinaya, idinmana maagayo walaalayaal, wallaahi, laakiin run baan idiin sheegaya. Run ayaan cimaamad iyo sheeka caruurnimo laydinku habsaamin. Dadku madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, arrimo gudood, arrimo dabadood, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye ku-xigeen, guurti, waxaanaa loo ordayaa mansabyada noocana. Laakiin cimaamad qarmuun oo mari cidi kaadhka marsato, dabeedna bartaa lagaga dhaqaaqo, kuma anfacdo, kuma anfacdo. Taana bartaa iidhig. Ina Cadda Gude beesha la yidhahdo Habarawal eray buu ku tuura odhanaya ehelunaar. Hadal waa mergi. Inaad Muuse la hadlaysay iyo inaad Habarawal lahayd ehelunaariin baa meesha haysata. Adinka ayaa iga yaqaan, idinka adiga ayaa iga yaqaan. Weliba inaa Caddo Gudow hadalkuna Habarawalay hadal Garxajis yidhi dee maaha. Kolley dee kolley ninka ay buunbuuninayeen baa yidhi, ee ay wadwadeen ayaa yidhi, ee Ciidagalena loogu humbaalinayo. Horta Ciidagalo idinku dembiba malihidin, laakiin dembiga haddii odaygaasi waxaa yidhi kiiskeeda, wallaahi ina Ciraale, ina Ciriya cidda wadata ayaa hadalkaa leh. Waayahay, ehelunaariin mise ehelunaar buu yidhi, anigu ma kala garanayo. Haddaba hadalkaa waxaa qaadatay beesha Habarawa la yidhaahdo. Sidee u qaadatay? Dee hadalkii la odhan jiray cadowga gudaha, cadowga guduhu cidduu doonuu ku jiri karaa, Habar walbuu ku jiri karaa, Habar Jecluu ku jiri karaa, Carab qayb ka mid ah Somaliland hadday doonta neceb. Cadowga guduhu 100 nooc buu leeyahy. Hartiyoo Somaliland ama Somaliland ogolayn oo qaybi cadow ku taha, ereygii idinkaa qaatay la odhan jiray cadowga gudaha. Dee Habara waloo leef loo yidhi ehelunaariin baa meesha haysata, miyaanay noqonayn inaad Habar Awal la hadlaysi? Miyaanay noqonayn? Way noqonaysaa. Hadalla dhankii loo eryaaba waa mergi. Hase ahaatee Habar Awal waxaan leeyahay, war waxba ha ka soo qaadina. Waa nin jibaysan oo waalan oo cidiiska dee waali odhan maayo, ninka sharaftiisa meel kaga dhici maayo, laakiin de waa ninka halkaa ka danaaniyeye. Taa halkaasaa kaga tegaya. Inaan ninka nin la yidhaahdo bahalkiiyo weliba aan ogolaay oo aanan maagiba jirin, kelmad baan odhanaya. Ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik waxaan leeyahay, niyo nin meel loo sitaabaa tahay in adeer, saasaan kuu eega. In adeerkay waali baa ka muuqata, in adeerkay degdeg baa ka muuqda. Warbar in adeerkay wejigiisa u fiirsada, in adeerkay meesha loo eryayo Cabdimaalik. Weliba anigu abtaanu ah, gabadh Cumar Jibriila waa dhashay,